Waa isoo rog, waa isoo rog. Waxaa hoostayda taagan madaxweyne ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiin kale oo sawir ku gelgelaya. Mar keliyaan gib kusoo yidhi, waa la kala yaacay, way naxeen. Aniga markaa koomaan galay, ilkahan dub bay igu noqdeen. In yar kadib ambulance baa laygu soo qaaday. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa, markii qaar ka mida wariyaasheenu ay soo dhigeen sawirkii diyaaradda aanu nabarkii qaba, ayaa waxay gabadh tiri, "Aboowe," gabadh inay koonfurta kasoo jeeda ahayd baan commentiga waxay ku tiri, "Aboowe, diyaaradu ka soo dhacay muu nool yahay?" ayay tiri markaa.
Laakiin hablaha waxba ka jira, hablaha Carbeed iyo arrimaha.
Hablaha Carbeed waan wada hadlaynay. Waxaa sidoo kale qaar igu dhahdeen, "Diyaaradda ma imbitrigaad kala soo baxday?"
Bal Xamse, waxaad nooga waranteen sidaa qisadaas kuugu dhacday.
Xasan Galeero, waa mahadsan tahay. Subax bay ahayd, diyaaradda Air Carabiya ayaa waxay soo cagadhiganaysay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ay timaado diyaaraddaasi Somaliland. Subaxdaas xadhig ka jar waxaa xadhig ka jarayay diyaaraddaas madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka duulista iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumadda. Beriga telefishon la odhan jiray Star TV baan joogay. Kamarada anaa sitay oo waan duubayey. Diyaaraddaanu gallay gudaheeda, diyaaradda gudaheegaanu soo duubeynay. Markaan diyaaradda gudaheegii soo dhamaystay, laba dumar oo iyaguna beriga iyaguna diyaaradda la socday oo luqadda Carabiga ku hadlayey ayaa diyaaradda saarnaa. Sidoo kale waxaa diyaaradda ila saarnaa Maxamed Gaaban oo Horn Cable berigaa joogay. Gudahuu galay. Markaa waxaan sugayay intuu soo baxayo. Dumarkaan la hadlayay cabaar. Markii uu soo baxay ayaan weydaartay, maadaamoon beriga luqadda Carabiga dee aan garanayey oo aan si fiican uga hadlayey oo wakti yar ka horun aan ka yimid markaa Sacuudi Carabiya. Dabeedna diyaaraddii markuu gudaha uu ka soo baxay Maxamed Gaabane, anaa weydaartay oo qolka laga wado markaa diyaaradda ee duuliyaashu fadhiistaan. Muuqaalkii baan soo duubay, kadib waan soo baxay. Ma xasuusto, mid ka mid a hablihii diyaaraddaas la socday ee Carabtaabaa kelmad igu tiri. Dabeedna waan u jawaabayey. Diyaaradda waa markaa bannaankaan usoo baxnay, waxaan taaganahay giftinka barta kaabadda. Dabeedna waxaan markaan hadalkii dhamaystay waxaan xasuustay bal muuqaalkii aan duubay inaan iska hubiyo.
Xaggaa taagan tahay markaa?
Waxaan taaganahay diyaaradda afkeeda hore, barta jaranjarta ee laga soo daadego ayaan taaganahay. Dabadeedna markaa waa albaabkaan sheegaya, albaabka Xagga sare, albaabka jaranjarta barta la dhigo, bartaasaan taaganay.
Albaabka ugu sarreeya, xagga sare.
Dabeedna muuqaalkii baan is idhi, bal Xamsow, intaana daadegin bal hubso. Dib baan markaa ugu noqday, waayo banaanka iftiin badan baa jira, cadceedda taag markaa taagnayd. Markaa si aan hadhow helo gudihii baan ugu yar noqday. Gudihii markuu noqday, muuqaalkii baan duub ayaan daawaday. Markaan muuqaalkii arkay inuu sax yahay, waan soo dhaqaaqay. Halkii baan haddana yar istaago, hablihii baa kelmad igu yidhi. Dabeedna halkii baan hadalka idhi. Waxaan taaganay markaa banaanka.
Marka hablahan waa Carab?
Wahaalaha waa Carab oo diyaaradday la socdaan, oo shaqaalihii diyaaradda la socday Air Carabiya ahaayeen. Dabeedna giftinkaan taagnaa. Mar keliyaan waxa ayaan wada jeestay, aniga oo aan hubsan halka aan taaganahay inaan dee jaranjartii tahay iyo in kale, ayaan tallaabo weyn qaaday, anigoo laga filayay inaan tallaabo yar qaado oo si yaroo degan aan u dego. Kadib waan sibtay, waa isoo rog, waa isoo rog. Waxaa hoostayda taagan madaxweyne ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiin kale oo sawir ku gelgelaya. Mar keliyaan gib kusoo yidhi, waa la kala yaacay, way naxeen. Markay naxeen kadib aniga markaa koomaan galay, ilkahan dub bay igu noqdeen, halkaas way dolashay. Markaa nabar baa iga soo gaadhay. Kamaradii sidoo kale aan waxayey. Markaan kooma galay kadib, haddana waxaan ku war helay iyada oo qeyb kale oo marka la qaaday gudaha ah la igeeyey anoo jiifa oo laleeyahay, "Muxuu qabaa, muxuu qabaa?" Iyo meeshii buu ka taagan yahay. In yar kadib ambulance baa laygu soo qaaday, waxaa lay keenay internationalka isbitaalka la yidhahdo. Halkii baan kooma anoo ku jira Cabdishakuur Dayib oo markaa iyadoo la raadinayo cid ila socota buu Cabdishakuur Dayib hadlay. Ma xasuusto, Cabdishakuur baa la hadlay. Kadib dee qiso waxay ahayd runtii qisooyinkii intaan warbaahinta ku jiray Xasan Galeero isoo martay, weliba mid aad u la yaab badan. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa, markii qaar ka mida wariyaasheenu ay soo dhigeen sawirkii diyaaradda aanu nabarkii qaba, ayaa waxay gabadh tiri, "Aboowe," gabadh inay koonfurta kasoo jeeda ahayd baan commentiga waxay ku tiri, "Aboowe, diyaaradu ka soo dhacay muu nool yahay?" ayay tiri markaa. Yani waxyaabaha commentiyada ugu hadalhayta badnaa. Waxaa sidoo kale qaar igu dhahdeen, "Diyaaradda ma imbitrigaad kala soo baxday?" Yani diyaaraddan imbitri lagu dhegeysan.
Waxay bitrigu doonayay markuu ka soo
Marka diyaaradda qaab qof wax buu dee fikirkiisa ayuu cabirayay. Qaar wuxuu yidhi maxay, qaar waxay idhahdeen, maxay ahayd tolay, ma diyaaradda ayaa markii ugu horreysay Afuusho ah, qofba commentigiisa waxba ku cabirayay.
Ee aad fuushaa. Qaar ma ku yidhaahdeen hablahan carbeed aad la hadlaysay ayaad ku ashqaraariyo, dabeetana saa daraaddeed baad u
May, oo dee laygama wareysan sida maanta aad iga wareysanayso.
Haye, laakiin hablaha waxba ka jira hablaha carbeed iyo arrimaha.
Halbaha carbeed waan wada hadlaynay oo dee nin carabigana markaa dee jajabsanayo, dee maxay tolay Carabta wax ku in muddo ku maqnaa dhowr sana baan ahaa mogtay. Marka yani waxyaabahaas igula yaab kadnaa markii dee aan muddo kadib asxaabteydii qaar yidhahda MP3-gu la soo baxayey, qaar yidhaahda waxaan ku uri maxay ahayd tolay, qofba waxba markaa Xasan Galadhow igu tacaydeynayay. Marka sheekadaas runtii sheeko waxay ahayd in badan dadka qaar ilaa hadda markay wariyaasha qaar ay arkaan ay i weydiiyaan, ka waran diyaaraddii aad berigii ka dhacday? Marka de yani wallahi waxyaabo badan oo inta badan dee ismaan lahayn horta maanta ka sheekee qisadaas. Marka dee horta Waa mahadsantay Xasan.
Aad u mahadsan.